Dadka qaar waxay yidhaheen dowladda horaa ka dambaysa, dadka qaarna waxay yidhaheen dowladda dambaa ka dambaysa, dadka qaarna waxay yidhaheen waa arrimo ganacsiyo. Hotel Afriig mid la yidhaaho Mahad Salaadleha meesha ku yaallo, Hotel Xayaat loo duunshay. Intaasoo dhan marka isku soo duuduubto, waxay ku tusaysaa inay Soomaaliya guul gaarto inaysan dhoweyn. Mid waxay uga dhigan tahay Caliyare, mid waxay uga dhigan tahay Cumar Finish, mid Farmaajo, mid Fahad. Kuwo kalena waxay uga dhigan tahay mid Xasan Sheekh, mid Mahad Salaad, mid Fiqi, mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimka hadda joogoo dhan. Qolana waxay uga dhigan tahay taliyaasha ciidanka. Ummaddu waa kala jeedaa. Marka isku soo duub, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Sheekh hebelaa yidhi iyo Sheekh hebelaa yidhi iyo Sheekh hebelaa yidhi, iska dhaaf, adugu wax baro ee arag markaas aayadda saxdaa ama xadiiska saxda. Waa lagu wareeray, moogtahay. Sheekhaa wuxuu yidhi in la isqarxiyo waa fiican tahay, sheekhaa wuxuu yidhi saan waay, sheekhaa wuxuu yidhi saan waay, sheekhaa wuxuu yidhi saan waa ogtihiin. Sheekh Mustafa ka hadlo, wuxuu yidhi intaasoo dhan iska dhaafa, adugu soo bara. Marka waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay fahmaan say wax u dhaceen iyo meesha laga haysta. Mid wuxuu yidhi horey usii jeefaan, malabay keeneenoo nimanku waa deganaayeen. Mid wuxuu yidhi Mahad Salaadaa keenay. Mid wuxuu yidhi Farmaaja weli waddanka jooga. Mid wuxuu yidhi Fahadaa Turki ka hagaay. Waxaasoo dhan adigu marka waxa waaye waxaadiyo inta ka muuqdo adoo inta u raadiyo ama meelayna jirin ka raadiyo, waa daalay, weligaas soo arki maysa. Indhaha laysma tiro. Dowlad kastaa waxay leedahay intaanan madaxdeeda sare la gaarin dad mucjiso ku ah oo faraqa ku dheggan oo wax kasta suurad xumeeyo. Dowladdii horaani marka baaritaan ku sameeyey dadyow badan sida Maxamed Xaangi Ingiriis iyo dad kale oo Farmaajo la kulmay, markaan qiimay waxay ii sheegeen ay isku raaceen ood ogtihiin, macalaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar oo ka markhaati kaca, waxay ku leeyihin Farmaajo waa nin akhyaar oo nabadoon oo degan oo si fiican kuu soo dhaweyn oo fadhiga kaaga kaca markaa u tagto. Markaad meelaha dhegaysatan waxaa lagu leeyahay nin ka xun oo xukun qabto iyo dowlad ka xun ayada dhan waa argagixiso, balaayaa dhacday, Ilaahay un dhaafiyo ku dhahan. Waxaa jira marka tiim wax suurad xumeeyo. Kuwa suurad xumeeya marka waxaa looga hortegi karaa kuwa Soomaalidu wax u dhiibataa. Waxaa la rabaa inay keensadaan dad Soomaalidu ongasha. Hadda waxaa laga yaabaa Xasan Sheikh oo kale waxa dhacay oo dhan inuu moogya ama dayacaadda jirto dhan ousan war ka hayn oo dad kala maamusheen bahasha sidii la dhahayoo kale. Farmaajo markaa gurigiisu uga tagta nin ka fiican ma jiro, haddana dowladdiisa dowlad ka xun ma jirtay ku dhahan. Isla hal qofa wuxuu ku leeyahay dowlad ka xun ma jirto, isla asiga haddana wuxuu ku leeyahay Farmaajo markaan guriga uga tagay qof ka fiican ma jiro. Hadda marka Xasan oo kale waxaa laga yaabaa markaa u tagtid ama markuu hadlaa qof ka fiican ma jiro, haddana dowladdii dowlad ka musuq iyo qaab daran ma jirto. Mar walbaba tiimka waay. Anugu markaan aragtiyaha dadka anugu kuma duulo, hebelaa yiri iyo hebelaa yiri iyo hebelaayaa tiri iyo hebelaa mucaaradku iyo hebelaa mucaaradku, anugu kama duulo. Waxaa jira waxa la yidhahda danta guud, maxaa noo dan eh, maxaa naga hadlaysan, maxaa noo saxan, wax la yidhahdaa jirto. Iska dhaaf adigu dowladdan iyo dowladdii hore, ama hebelaa fakiye ama hebelaa fakiye, ama hoteela hotel ka masayray, ama ree hebel shar kulaha la qarxinayo. Waxaasoo dhan adiga waa sheegasho qolo lagu duro oo looga soo horjeeda markaas in daawada la gaaro. Aduu daawada markaas ka indhatirto weligaa ma gaaraysa, dhibkaa iska taagnaana maalinba baroor, waa nala dilay, Fahdaana dilay, Farmaajaana dilay, Xasanaana bililiqaysta, boobo boosuu naga boobay, Cumar Finishaa weel weerar sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa waayin dadku waxay iska indhatiraan xaqiiqda jirto. Xaqiiqda jirtaa iska indhatire, khiyaali ku noola noqonaya, qof been isku qanciyo, waxaana jirin isku sheego, wax kale ka fikiro, waxa meesha yaalloo dhan u muuqanaad noqonaysaa. Meeshaan waxa yaallo waxay tahay amniga iyo sirdoonka iyo howlaha socdo oonan aqoon loo lahaynoo la keenay dad aanan waxba ka aqoonin oo lagu keenay, ama yuu ku mucaaradin, ama waa saaxiibkay, ama waa isla soo halganay iyo waxyaala la mida. Taas marka dowladnimo kuma shaqayso. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa yaa shaqadan ka bixi karo, yaa aqoonteeda leh, yaa qaba karo. Waxaa la rabaa adiga markii Soomaali ku doorato, 4.5 hadda Soomaaliya ku dhisantoo, dadku wax ma doortaan, qabiil walba qofka ugu fiican ka keen. Laakiin haddaad tirahda ka waran qabiil kasto ka ugu xunaan ka keena, Hawiyaha afarta wasiiro ugu xunaan ka keena, Daaroodka sidoo kale, Digil Miriflaa sidoo kale, beesha shanaad sidoo kale, Daarood iyo Dirta sidoo kale, beesha lixaad ayadoo xuquuq male, kuraas male, weli xalanay degan yihin. Haddaad tirahda ka war adoo heli kartid inaad ka ugu fiican ka keento. Waan ognahay dowladdii hore Dabageed iyo Cali Guudlaawe iyo dadka la midkaa, wallaahi bilah dad aana magacooda qori karinay keentay. Haddana waxaa lagu leeyahay ninka hogaamina wuu fiicnaa oo boqor oo ahay, laakiin yow keenay? Dad uu u keenay adiga danahaada ha kuu fuliyaan, dadkooda waxba kama galaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkay matalaanay ka dhasheen inay waxba ka gelin. Dowladdan haddana iyay keentay Fiqiyoo Gaalkacyo maamuli waa uu ku dhashay.
Mahad Salaadoo dadka aflagaadey jiray, dad xaalkooda Ilaahay og yahay, dadkii lahaa soo nacayaan ku yiri. Dadka uu Xasan Sheekh u dhiibay jifooyinkay matalayana soo nacay, dadkoodu daday soo naceen. Waa dhibaatada marka meeshaasay ka imaanay. Adiga marka oday Soomaaliya lagu yidhahdaa, waxba ma fahantid, ama Xasan Sheekhi kaaga dhegan tahay, ama Farmaajo kaaga dhegan tahay, ama laba hoteeloo isku agtaaloo midna Habargidir leh, midna Xawaadle leeyahay ay kaaga dhegantoo aad leedahay waa iska masayreen, Mursadoo kale oo meesha ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa indhalaanta Soomaalida, inay waxa jiroo dhan Soomaalidu iska indha tirto, ayadoo ayagoo u jeedaan meesha ka yimidaan waxa ay meel kale kula aadaan. Dowladdan cusub dadka ku hareeraysan, madaxdeeda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaheeda iska dhaaf, dadkeeda kalaa waxay yihiin ma taqaannaa dadkii dadku ugu xumaay. Nin hal soo qadoo soo gaday oo 91 ku qoray, mid mididii lagu qalay wato, yaa loo qalaa in qabiil kaloo Soomaaliyeed la dilo. Soomaaliduna ayada dhana hal qabiil eh, Soomaalidoo dhan hal qabiil waa mogta, sida Oromadoo kale ayaduna Soomaalidu hal qabiil taa, waa isku af. Waddamada kale markaad tagto qabiilada waa kala af, Soomaaliya laakiin waa hal qabiil oo isku af eh. Wixii marka dadka isku diri jiray, hebel caay, hebel caay, hebel caay, xukunkii loo dhiibay. Anuu ma qabo in dowlad Soomaaliyeed ay shaqo ku lahayd waxaas. Anuu walaa dadka waxa iskama saaro. Ishaadu macalina kuu noqoto, wixii jira wax ku cabir. Waxa la yidhahaan aqaanaa mucaarad kasta oon ahay, lagama yaabo inaan aniga dusha kaa saaro waxaana shaqo ku lahayn. Laguma cadaab taga waxyaalaha qaar, laakiin marmar waxaa jirto meeshay wuxuu ka yimideen intaan sheega la yidhaahdo qolaad iska saarsanta. Odaxaadoo kale waa dhegaystay in 2 saac laga soo daahay, in Haram Cad yimideen, inay si fiican ula dhaqmeen, in laga saaray oo kuwa kale la keenay oo gargaarka ka jaray. Waxaasoo dhan hoteela hoteel ka masayray, waxa waaye kan Mahad Salaadiyaa lahay. Waxaasoo dhan aniga kama duulo. Aniga waxay iila muuqataa, ama nabad sugid ha ahaato, ama sirdoon ha ahaato, ama booliis ha ahaato, ama howlwadeennada ama amniga guud dadka joogaanan aqoonin shaqadooda. Shaqadaada markaanad aqoonin iyo waxaa qabanaysidna waa lagaa faa'iidaa. Anugu marka waxaan dhihi lahay, hebel iyo hebel anugu kama duule, madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Ilaahay mas'uulka ka ah ay doorteenoo madaxweynaha u ahoo astaanta qaranka ah, shaqadiisa ha qabsado. Hebelaa geel qalay iyo hebelaa shalay dadka ii caay iyo hebelaa Farmaajo ila bixiyey iyo xagga iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu yidhahdaa, mustaqbalaad rabtaa, magacaad rabtaa, waxaad ka tagtaad rabtaa, wax lagugu xusiistaad rabtaa. Haddii marka dadka dadka ugu xun aad ka soo xulato, cid ku xusiisanaysa male. Soomaalida inkaar aad kala tegee, inkaartooda adoo qabo, ayagoo ku inkaaray dhimana. Qofkii inkaaray dhintay ma maqasha. Anuu runtaan idiin sheega, Xasan Sheekh waxaa la gudboon dikreeto waaliya oon geed lagu gamban intuu soo saaro, qalankii waraaqdiisa saaro, dadka Soomaaliya wax u qaba kara, shaqadoodana yaqaan ha keena meesha. Waxa kaloo dhanna ha haaqo. War dadkaadiyaaba ku nacay, iga tag ha yidhaahdo. Intaas markaad samayso, Soomaalina waa ku garab istaagee, waxeedana ayadaa ilaalsanayso. Mid meelaha ka soo qayliyane annagaaba ku bannaanbaxayno. Mid xumo oo wax kaaga raadinayo, waree aniga xil isii markaad tiraahdo, waree iridda ka baxa, annagaaba ku bannaanbaxaynaa, dhehayna waree dowladdayna noo dhaaf, dowladdaynu madaxay leedahay, ka leexo, bax, maba ku soo gaarayo adiga. Marka aduu ha ka baqin inuu meelaha kaa mucaaraday intaad xil u diiddo. Ha ku siinin. Haddaad ku siiso, adigaa meel cidlaa soo istaagaysa, dhiiquu lugaha kuu gelinaa, xukunkaadu ku ciyaaraa, waxaad qaba laheedoo dhan uu burburinaa, magaxxumadoo dhan aday kugu dhacee. Marka asiga cid wax u dhiibata male, laakiin dhiiqada aduu ku gelinaa. Fariinta Xasan Sheekhay si toos ugu socotaa, waa inaad gaarsiisaan dad shaqada yaqaano, Ilaahay aqoon siiyey, akademid ah, yaqaano habka ciidamada iyo sirdoonnada iyo nabad sugidyada iyo waxaasaa jiro magaalada Baagamuduka ama qurbaha iska jijiifo. Dadkaas xilka u dhiib. Kuwa kawaanlayaasha ah, geelqalayaasha ah, mooryaanta ah, isbaariistayaasha ah, nin iridda ka bixinayaho hadday hadal yidhahdeen dadkaa ku filan, wallahi adi kuma soo gaaraan, waa lagu bannaanbaxaaba. Shacabkoo dhanaa ku taageerayo boqol boqol. Shaqo fiican qabo, qof qaba kara keen, qof ku habboon keen. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa ka cabsana, u dhiib, hebel qaraabanimo ku keen, u dhiib, hebel saaxiibtinimo ku keen, u dhiib. War waxaa jirta waxa la yidhaahdo, Soomaalida qaaraa waxay dhihi jireen, dadka qaar markay wax gadanaan waxay rabeen ma gataan, wejiyay gataan. Ninaa waxaa laga yaabaa inuu dukaan wax ka gadanaa, gabar qurxaan uu ku arkaa, waxaanan anficin uu iska gadanaa, asigoo ayadaas weji uga raadinayo. Waxaasoo kale lama sameeya. Marka waxaa la sameeyaa wax adiga magacaada iyo jiritaankaada iyo inaad taariikh ku tagtid kuu horseedayo, ummadda Soomaaliyeedna kugu taageerayso. Wixii Muqdisho ka dhacay waa ognahay, intay socdeen waa ognahay, burburka yimid iyo dhimashadana waa ognahay. Waxayna ku timideen Inaanan dad shaqada yaqaanaa joogin. Markay wixii dhaceenna dad haddana shaqadii qaba yaqaano soo afjari karaa joogin. Hebel iyo hebel iyo dowladdan iyo dowladdii hore maahan, anu kama duulaan tago. Wixii markay dhaceen xataa dadka meesha jooga ama maamulka ama askaraha ama generaalada ama waxaas meel laga maro iyo meel laga raaca dad yaqaan maaha. Dadkaas waxay yaqaaniin bas sida dadka loo caayo, sida geela loo qalo, sida qabiilada la iskugu diro, colaadaha sida loo abaabulo. Intaas waxaan ayna yaqaanin ma jirto meeshaan. Marka dayacaad abniyaa jirto, dad aana shaqada aqooninaa jooga. Markaa run rabtiin, cid kale oo meeshaan hebel Caliyare iyo Cumar Finish iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Fahad iyo Mahad Salaad iyo iska dhaaf, xagga iska dhig. Shaqadan dadka yaqiina ma joogaan meesha. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin gacantiisa ku jirta magac iyo nasab iyo taariikh iyo waxqabad iyo horumar Soomaaliyeed hadduu rabo, waa in waajibaadkii loo xil saaray siday taa uu qabtaa, soonan cidna uga aaba yeelin. 4.5 iyo qabiilay dowladdu ku dhisan tahay, qabiil walba kale imaw ninka ugu wanaagsan oo ugu aqoonta badan oo meel wax kula gey karo. Laakiin haddaad qabiil walba kala timaado ninka ugu xune ayagu naceen, mas-uuliyad darrada aday kugu dhacee. Hab hooy iyo aabbaaday ku leedahay. Hadhow hebelaa wasiiraya, hebelaa nabad sugdaay, kaama saarayso. Soomaali adigaa waxa u tahay tiirkii dhexda. Haddaad marka adugu ku ciyaarto, annagoo hadhow ninaad xil u dhiibtay oo mooryaana ma naqaano. Shaqadaa marka dad yaqaano Xasanow u dhiib, waxaan kaloo dhan haaq, isku shaandhayn samey, isbeddel samey, shaqadaada qabso inaadeero. Intaas haddaanad samay karin, waxaan way iska soconaya. Dadkune midna Farmaajo iska surmaa, midna Xasan Sheikh iska surmaa, mid Mahadu iska surmaa, midna Fahad Yaasiin iska surmaa. Dhiiggu waa iska daadana, guryuhu waa iska dumaan, shabaabka caasimadda iska maamulanaan, horey looma soconayo ileen qof yaqaanaa ma joogo. Marka dad yaqaano baahashaan keen. Waxaan kale dadku ku wareeranne. Mustafa waruu dhammeey, adugu waxbarow ku yidhi, adugu hebel hebel iska dhaafasay wax u jiraan raadi, ishaada macallin ka dhigo, ajnabi mateed oo warka loo turjumaayo. Wax walbaba siday u yihiin uga run sheeg. Laakiin Soomaalidu inta been isku qancinayso oo adiga oo hebel nacayb ay kaaga dhegan tahay inaa waxaanan meesha oolin aad meel kale dusha uga saarto, ama Xasan Sheekh saartoona shaqo kulayn, ama Mahad Salaad shaqo kulayn saarto, ama Faadiyo Farmaajo waddankaba joogin aad saarto, waxaas adiga le ku baabi'aysid, kabowna waa kaaga dhammaanaan. Marka dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxaa laga rabaa isbeddel dhab ah inay la yimaadiin, shaqadana dad yaqaano ay keenaan, layslana wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa mid kastoo shaqo xumo shaqada looga eriyo meelaha ka qayliyo madaxda Soomaalida inuuna soo gaarinood adunku intaad ku bannaan baxdaan middo ku dishaan, gacan bira ku qabataanoo tiraadiin dowladdana annagaa iskale, dalkii dadkana annagaa iskale, naga leexo mooryaano, naga tag. Waa inaad la shaqaysaan dowladaha. Haddaan taas la yeelin, jugjug meeshaadii joog. Madaxweyne waaba ka cabsanaba, mooryaantu ka cabsana, amay ku afgembiyaan, amay ku afduubaan, amay jilbaha dhulka kuu dhigaan. Iska sii dadkiisaa soo nacoo soo eriyay, xilu dhiib. Adoo ku mucaaraday xilu dhiib, cabsiyaa loogu dhiibaa, hadhowne waa laysla wada baaba'a. Marka dadka waxaa la rabaa mooryaan kasta marka la eriyo meelaha qaaqa yiraa inaad afka ku dhufataan, idaacadda soo ka hadla aad mikrofonka ka daftaan, jidka soo mara aad ciid ku firdhisaan. Dowladda horey u soconaysaa markaas. Laakiin taas haddaan la yeelin, weligaa inana dowlad arki mayno, weligaa inana nolol arki mayno, weligaa inana maydoogii dhaawac kama baxayno, calaacalna ma dhammaanayo. Marka madaxweynuhu horta koowaanu asagoo shaqadiisa yaqaana, kadib aa annagu kuwa meelaha ka qayliyo gacan bira ku qaban karnaa, taageerana laga helaa. Laakiin tuug keen, qabyaalad ku keen, mooryaannimo ku keen, saaxiibtinimo ku keen, ganacsi idinka dhexeeya ku keen, waxaas xaba kama soo korto. Waxaa ii soo haray madaxweynihii hore maanta xildhibaana loo dhaariyey. Dadka falcelintooda waa arkay. Waxaan horta yaa keenay mataqaanin? Xasan Sheikh oo xoolo dadweyne qabo waagii hore oo maxkamad ka cararayo sharcigan asoona sharciga Soomaaliya ka mid ahay inuu ku soo daray, asoo xasaanad u raadsanayo. Wuxuu yidhi waxaan dhacay iyo mushaarkii ciidamada yaan lay qabsanne, madaxweyne kastaa xildhibaan uu noqonaan leh. Wuxuu asagu ku danaysanaya marka madaxweyne kastay dan u wada noqotay. Adunku marka tan hadda ha arkine, tii hore arka. Laba qodoba Xasan keenay oonan horay Soomaaliya dastuurkeeda ugu jirin. Madaxweyne kasta xilku inuu markuu ka dhammaado inuu iska joogi karo ilaa mid la doorto, Xasanaa keenay. Intay ka dhammaatuu sii joogay. In xildhibaan la noqon karo si aan dacwo layskugu raacanna Xasan oo xoolo dadweyne qabay saa ogeedeen, war la qabaa xiise ma leh, ayadana keenay. Waxa shalay loo keenay waxay ahayd ha lagu badbaado wixii marka dadkii o dhan hadda ku wada badbaadaya. Marka waxba lagama qaban kara ayadana. Aad iyo aad idiin salaama, ishiina macallin ka dhigta. Wixii dhacay waxay ku yimideen dad aanan shaqada aqoonin oo joogo. Waxa kaloo dhan ha ku daalin.